Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, ayaa waxa ay sheegayaan in taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan gobolka Gedo, Jamaal Xasan Tarey, uu haatan ka duulayo garoonka Doolow oo markaasi uu ku wajahan yahay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, kadib markii ay isku dhaceen Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, iyo weliba sidoo kaleeto dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay wacad ku martay dowladda federaalka in meesha ay dhaafinayso Axmed Madoobe. Hase yeeshee maantay ayaa wararka leelaya waxay sheegayaan in goobo badan oo ka mid ah gobolka Gedo ay gacan ku haynta ay la wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasna gacantiisa laga bixiyey maamulkii taabacsanaa Axmed Madoobe, halka sidoo kaleeto ilaa iyo shalay ciidamo lagu daabulayo deegaanka Raaskamboni oo markaasi ilaa iyo haatan ay soo buux dhaafiyeen ciidamo aad u fara badan oo ah nooca kumaandooska loo yaqaano sida qaaska u tababaran. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shalay dib loo doortay oo markaasi wuxuu ahaan doonaa madaxweynaha hogaamin doona 5ta sano ee soo socota haddii aqoonsi uu ka hela dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee warar badan ayaa sheegaya in Axmed Madoobe markaani uu u muuqdo mid dowladda federaalk Soomaaliya ay la gelayso dagaal cad oo markaasi aysan indhaha ka qarsanaynin, waa sida hadalka ay u sheegtay. Waxyaabaha markaasi lagu eedeeyay Axmed Madoobe oo ah doorashooyinka ka dhaco Jubbaland oo uu soo hogaaminayay 13 sano, inta badan lagu eedeeyay in doorashadiisa ay tahay mid ku shubasho ah. Hase yeeshee Jamaal Xasan Tarey oo ah taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan gobolka Gedo ayaa haatan ka duulayo garoonka Doolow, islamarkaasna ku wajahan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba, oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.